Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Mustafa, YouTube ka daawanaysid waa Weheliye TV. Aniga idla hor fadhiyaana waa Mustafa YouTube channel. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan guys idin leeyahay dhammaantiin, idlahaantiin, meel walbo aad adduunka ka joogtaan. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan leeyahay. Sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay bash bash iyo barwaaqo haynu gaadhsiiyo. All Muslim baan ula hadlaya, wixii muslin ay daawada. Okay, videogan maanta inoo haya waxaa weeye sanadii aynu soo dhaafnay ee 2021 ayaynu soo eegeynaa fanaankii ugu wanaagsanaa ilaa tiktokerkii ugu wanaagsanaa ilaa musiciankii ugu wanaagsanaa ilaa youtuberada gabdhihii ugu wanaagsanaa ilaa waxaasoo dhan bayn eegeynaa. Waxaynu dadka ku kala qiimeyneynaa waa sida loo kala subscribe badnaa, loo kalana views badnaa. Haddii saas iman weydo, subscribe waa la helaa, viewska dadka qaar badan yihiin, viewskana waan ku qiimeyn doonaa. Okay, fadlan haddaad marka koowaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videogan aad daawanaysid. Waayahay, number one ayaan eegaynaa. Waayahay, youtuberska markii u horreysay aan sida youtubera xulo, youtuberada ugu caansan noqon kara, anigu waxaan xushay oo number one ka dhigay youtuberka la yidhaahdo magaciisa Asad Xaajiyow. Sababta aan ku xushayna waan idiin sheegaya. Asad Xaajiyow sanada 2021 ilaa 2022, 2021 ilaa 2020 wuxuu helay horta subscribe ugu badnayd oo qof Soomaaliya helo ayuu helay. Taasina waa horumar u gaadhay iyo dadaal u gaadhay. Asad Xaajiyow weeye ninka subscribe ugu badan helay 2020 ilaa 2021. Waayo, channelkiisa waxaabu samaystaan eegayaa, waan eegaynaaba. Channelkiisa wuxuu samaystay 2020 baan u malaynayaa, waan eegaynaa. Wuxuu samaystay 30-kii December. Hadda waa 30-kii December 2019, waa iska 2020 bilowgeediibu samaystay. Okay, waxaana u marayaa 600,000 subscribers. In badan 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 oo YouTube kaga soo horreeyba ka subscribe badan yahay, aad iyo aad. Weliba Asad Xaajiyo bartaasan ku dhaafaynaa. Waa ninka keenay, waa ninka sanadadan keenay sanada 2021 ilaa 2022. Waa ninka keenay in kool layskula xiriiro lana weydiiyo qofka su-aalo. Waa ninka keenay 30 second waxaa ku sheeg, haddaad ku garan weydo yacni dhibca iyo waxbaa laga goosan intuu laba qof tartan siiyo. Waa nin aan qadarin ama xushmad badan u hayo. Asad Xaajiyo waa youtuberska ugu wanaagsanaa. Anigu ana ahaantayda ayaan iska hadlaya, dadka oo dhan ma hadlayo. Asad Xaajiyo markaa waa number one youtuberkii ugu wanaagsanaa la sanada 2021. Youtuberadu way badan yihiin sida Waqar Studio, Hawraan Music Production, Balanbalis Studio, iyaguna 1 1 million xidhay oo aan halkan uga hambalyanaya iyagana. Sidaa ma sheegayo. Channelada soo saara heesaha way inoo dambeynayaan, laakiin channelada iminka iyagu muuqaal ahaantooda isu soo dhiga ayaan soo horeysiinaya. Asad Xaajiyo waa number one. Waayahay, ninka labaad waa walaalkii Arrimaheena oo ay labadoodaha walaalaha ay sanadka heleen subscribe ugu badnayd, waxaana ay sanada 2020 marayaan 400,000. Haddaynu imka message videoda hore ku noqono, sanada 2021, 2022na midna 700 buu u maraya haddaanu dhadhaweyn, midna 600 buu galaya oo ilaa 608,000 oo subscribe buu maraya haddaanan qaldanayn. Videogan aan soo gelinayo ayay 608,000 oo subscribe Asad Xaaji haystaa. Waa labada walaalaha. Okay, aan halkaa kaga gudubno. Dirisla Cabdi ayaa soo galay taalinta saddexaad. Sababta uu kusoo galayna waan idiin sheegaya. Dirisla Cabdi ilaa shantii bilood oo dambeysay, afartii bilood oo dambeysay, wuxuu ahaa youtuberkii magaalo walba ama magaalo walba uu tagay video kasoo duubay. Somaliland yimi ka duub, soo Jigjiga tag ka duub, Etoobiya tag ka duub, Turki ka duub, Sweden ka duub, magaalo walba uu taga ka duubayay video. Markaa Idrisla Cabdina wuxuu yahay youtuberka saddexaad ee viewska ama subscribe ugu badan. Subscribetiisu waa qarsan tahay, mana arki karo subscribes, laakiin viewska ugu badan helay, sababta oo ah caawimo uu sii siinayay dadka. Koluu gabadh muus iiminaysa lacag siiyo, koluu wax kala siiyo. Aduu ma soo koobi karano qof nin aas qof wuxuu sadaqa bixiyay ma soo koobi karan, laakiin inuu ahaa youtuberkii sanadka isna ugu wanaagsanaa ani ahaantayda qiraya, ani ahaantayda, dadka oo dhan ma sheegayo. Okay, waayahay. Ka saddexaad, afraad waxa weeyaan Dila Jaangur Barwaaqo oo isna reer Burco ah, laakiin Isagu wuxuu waa riwaayaduu soo saaraa. Sanada 2021-na wuxuu soo saaray riwaayad dadka aada iyo aada iyo aada uga qosleysa. Waana ninka aan u malaynaya in aanu wax mucaarado oo necab lahaynba ayaan u malaynayaa. Mana arag anugu wax leh Gurburwaaqan necabaya ama Gurburwaaqan saa u necabay. Waana iska qalbi furan, qalbina wanaagsan, youtuber ah, reer Burco ah, reer Somalilandna ah. Waka intaasaan isagana kaga baxaya. Ninka shanaad waa KCK, isaguna safar ku jira baryahan, magaalo walba uu tagana vlog ama barnaamijya nooga soo diyaarinayay. Okay, waxaana aanu ka haynaa isaga hadal ahaa gabadhiisa inay kala tageen iyo inay isku yara dhaceen, kala maqeen mooyaane, oo uu yidhi YouTube waxa kusoo biirtay gabadh, gabadhaasoo ah Manaal hebel hebel, waxa ugu qoran YouTube-ka, uuna yidhi subscribe saara, iyadoo iyadu weliba soo caaysa. Intaasna waa wanaag lays dheeryahay. Okay, muuqaalkan uu sii dheeraanayaa baan malaynaya, laakiin anugu waxa isku dayayaa inaan soo koobo. Subscribe saara ayaan idin leeyahay videogan. Okay, intaasaan kaga gudbaynaa. Ninka lixaad wuxuu noqday Cabdilla Jamaal. Ninkan wuxuyna tusaa quruxda wadankeena, wuxuyna tusaa quruxda wadamada kale, wuxuu inoo xayeysiiyaa Soomaalideena, wuxuu inoo xayeysiiyaa shanta Soomaali, wuxuu ina tusaa dhulka aynu inagu leenahay. Wuxuu ina diidsiinayaa in aynan xaggaa dibadaa dad aadin oo aynan dad kale dhulkooda aadin, oo aynu inagu keena dhisano oo dhaqano ayuu inoo soo gudbiyaa. Barnaamijyada noocaas ayuu inoo soo gudbiyaa. Keep going ama go forward baan leeyahay, saaxiib. Aad iyo aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay dalkayga aad quruxdiisa soo duubeysid ama aad quruxdiisa adduunka ugu bandhigaysid. Waana horumar uu gaadhay, waana ninka viewska ugu badan ka helay baa laga yaabaa Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Ugu dambeyn, youtuberska barnaamijkoodii ayaa sayn iga soo gabgabaya, laakiin waxaan kusoo gabgabaynaa nin Cabdilla Jamaal lamid ah oo magaciisa la yidhaahdo Qays Qaysar. Ninkaasna waxaa la yidhaahdaa Qays Qaysar. Isaguna barnaamijyada wadankeena, shanta Soomaali, meel walba oo Soomaali degan tahay ayuu quruxdiisa ina tusaa, si haddii aynu magaalo Soomaali leedahay ka safrayno, aynu ugu safarno magaalo Soomaali kale leedahay. Waana horumar uu gaadhay ninkaa yarna. Waxaan leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantahay walaal, Soomaalida sidaa dalkooda ama dadkooda u jeclaysiinayso. Okay, barnaamijkan halkaasaan kaga gudbaynaa. Part two buu leeyahay. Part twogiisuna waa fanaaniinta 2021 ilaa 2022 ugu wanaagsanaa, ugu codka macaana, uguna viewska badnaa. Waynaad ila socon doontaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.